Baa jirta dad iyo xoolaba waa xaalad xun baa lagu jira. Ilaahay naga saara xaaladdaa xun, Ilaahay naga saaro. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa madaxweynaha oo maanta u gartay inay noqoto maalintii dhallinyarta. Dalkeyna waxaan u bixiyey dalkii xafladaha, laakiin xaflad dambe waa xaflad ku wanaagsaneed. Intaynu xaflad ku jirnay iyo intaan shaqaynay, inta xaflad ku jirnaa badan moogta. Walaalayaal, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo taariikhda SYL ka sheekeeyey. Inagu wuxuuba laynaga iibiyaa, waan iska qaadanaa moogta. SYS waxay basaasi u ahaan jirta magaalada Ingiriiskii markaa doonayey inuu 15 shanta waddan ee Soomaaliya isku daray ahayd. Maskax Soomaali ka timi meeheen, group caynkaasoo isticmaalaya bay ahaayeen. Innagu markaa taariikhdeedii asxaabteena way luntay. SNSii keentay hormoodka aheed ee majority-ga heshay, USB, NUF, inta way naga lumeen. Taariikhdu waxay adkaataa la xejiyaa markuu qaran jiro, taariikhda way jiraysaa, laakiin haddaanu qaran jirin taariikhdu baaba'aysa. 20-ka imanka aanu qaadanay February ee maanta reer Somaliland, hadday Somaliland ay jiritaankeedu baaba'o, siday taariikhdeedu hore u baaba'day tanoo baaba'aysa. Marka waxa weeye inaynu horta marka hore horaysiinaa qaranka. Markaan eegno dhalinyarta waktigaa kacday, wixii ay ka kaceen, siduu Dhukusa sheegay, mid waxay ahayd dictatorshipnimada iyo dhibaatada laynagu hayo ee si gaara laynoo target garaystay ayay ahayd. Midna waxay ahayd dhaqaale xumaanta, caafimaad xumaanta, tacliin xumaanta iyo horumar la'aanta. Hadda waxa maanta isweydiin leh, dictatorkii iyo duucasi waan ka bogsanay, guryaha u soo dhacaysay. Dhalinyartaynu maanta gaajadii ma ka xorbaa? May ka xor maaha. Caafimaad la'aantii ma ka xorbaa? May maaha. Cusbitaalada berigaa qaar baa shaqeeya, maanta qaar baa xidhanba, way xidhan yihiin qaarkood. Tacliintoodu maanta may dhaanta sida hore? May ma dhaanto. Macalinka ma qaato $100 ama $150, dee waxba hagaagsan dhigi maayo, macalin wanaagsan tegi maayo, tagi maayo. Carruurtooda laydh may haysataa? Meel laydh ma haysato. Carruurtooda biyo may haysataa? Maya, biyo ma haysato. Carruurtooda shaqo may haysataa? Maya, shaqo ma haysato. Waxaynu ku faanaa ma jirto nimayow, been baa isku sheekaynaysaa. Naftaada been looma sheego, dantaada naftiina wax weli laftooda beenu sheegay innagaan haynaa, wallahi bilaa tala. Carruurteenu hablahay miyay tacabiri jireen? Maynay tacabiri jirin. Magafa buu qabsan jiray? May magafa ma qaban jirin. Siyaad ha dhinto, Siyaad ha dhacay odhan jiray. Maanta ayaga Farmaajo ha noolaada, ha noolay leeyihin. Maxaa ka baadhaya? Yaa halkaa gaarsiiyey? Yaa halkaa gaarsiiyey? Innagaa gaarsiiyey, siyaasiyiintaa gaarsiisay, madaxdaa gaarsiiyey, dawlad xumaantaa gaarsiisay. Waa inaan dowlad wanaagsan dhisnaa. Wadaha waxaani ma soconayso, waxaani ma soconayso. Waa inaan dowlad wanaagsan samaysanaa, cadaalad ku shaqaysa samaysanaa. Inanka labadii inay iskuul ka soo baxaan, midna shaqa la siinaya, midna uu shaqo waayaya, oo qabyaal lagu siinaya, oo eex lagu siinaya, oo qalad siinaya. Wasiir kastaba carruurtooda iyo reerkooda u shaqaalaysiinaya. Mama soconsaakaas. Waaryaadaha baanta yaan lagu sheekayn, beenta yaa lagu sheekeyn. Soomaaliya toosaay, waxaan canayo ha dhicin, qaran lagu dhisi maayo. Canayo ha dhicin, canayo ha dhicin, canayo ha dhicin, canayo ha dhicin. Waa inaan keenaa isbeddel.
Waxaa la keenay investment baa la keenay, DP World baa la keenay, saldhig baa la keenay, waa horumar. Waa la diiday. Maxaa loo diiday? Aaminaadii dowlad waa meesha ka baxday. Haddaan dowladda la aaminsaneen, hadday dahab keento, xaar buu noqonayaa dahabkaas, maxaar buu noqonayaa. Waa in dowladdu ay keensaa kalsoonida, waa inay kalsoonida soo dhashaa dowladdu ay noqoto dalka u shaqaysa. Burcaan tegey, iskuulka Yuusuf Kaynu haddaad tagtaan, isma odhanaysa dowlad baa halkan ka jirta. Wallahi wuu duuyaa Yuusuf Kaynu iskuulka haddaad aragto. MCH baan tegey, waa naxay. Station police baan tegey, waa naxay. We have nothing to celebrate. Waxa la ku celebrate ma jirno hadda celebrate. Afweyne wuu tegey, laakiin dalku wuxuu baahaya horumar buu keenaya. Haddaan waxaan idinku bishaareynaa, aniga waxaan idinku bishaareynaya, insha Allahu tacaala waxaa bedelan doona insha Allahu tacaala. Tacliinta waxaan ka dhiginaa, walaal, tacliinta yara baan ka dhiginaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, maanta food baa leediina, foodkii noo fiirsada. Sagaal bisha 2019-ka Soomaaliya waxaan jecelnahay halkaas oo dhan ictiraafkeeda oo mar dambe layna haweysan baan doonaa insha Allahu tacaala. Aan qalad samey aan sameynaa inaanay hablaheenu ismiidaalin baan doonaa insha Allahu tacaala. Carruurteena ismiidaalin, inaanay Garowe baasaboor u doonan baan doonaa insha Allahu tacaala. Inaanay Jabuuti u doonan baan doonaa insha Allahu tacaala. Inaanay kalaga shanaad u doonan baan doonaa insha Allahu tacaala. Inaan qaran noqon baan doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay dalkeena ha waalo subxaana wa tacaala. Walaalahay, Ilaahay madax wanaagsan ina siiyo. Ilaahay roobka inoo keeno. Ila waxaan idinku ballan qaadinaa inuu dalkani jiriyo laa ilaaha illallah Maxamed rasuul aanu dhicin, laakiin inaynu madax wanaagsan keensanaa isagoo cadaalad ku shaqeyn insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.